رمضان، رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، waa casharkii tasalsulka noogu socday silsilatu Ishraaqaat Nuur ee aan uga hadlaynay kitaabu siyaam, qeybta shanaad. Marka hore, insha Allahu tacaala, waxaan hakinaynaa casharka noo socday tafsiirka Qur-aanka bishaan, maadaama bishaan bil Ramadaan ay tahay, casharka noo socdana aan uga hadlayno siyaamka, si markaa dadka ay uga faa'iidaystaan iyo fiqiga ku jira iyo axkaamta laga rabo qofka saa'imka ah si uu u ogaado. Ayaan insha Allahu tacaala casharka waxaan bishaani qaadanaynaa keliya casharka soonka ka hadlaya. Casharada hore waxaan soo qaadanay bisha Ramadaan in la soomo xukunka ku sugan, macnaha inuu waajib yahay oo la iska rabo qof walbo muslima inuu soomo. Adilooyinka tilmaamayna waa soo qaadanay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay fadliga ku sugan inuu qofka soomo iyo bisha in lagu soomayo aragtida, iyo khilaafka maanta muslimiinta dhexdooda taagan oo wadamo qaarna maalin ay soomaan, wadamo kalena maalmo kale ay soomaan. Masaladaasna waan kasoo hadalnay. Waxaan qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala shuruudu siyaam, soonka shuruudda laga rabo qofka soomaya. Maxaa waaye shuruudda laga rabo qofka soomaya? Shardiga ugu horeeyo laga rabo waa islaamnimo, al-islaam. Micnaha qofkaas waa inuu muslim yahay. Waxaa meesha ka baxaya marka qof kaafir ah. Qofka kaafirka ah soonka waajibkuma aha, liannahu kafara billaah, Allah ayuu ku kufriyey. Taas macnaheeda ma aha in qiyaamaha aan lagu cadaabaynin soonkaas uu ka tagay. Qofkaasi inta uuna soomin iyo inta uusan cibaado la imaanin, waa qofka kaafirka ah, waxaa laga rabaa awalan inuu muslim noqdo. Haddii uuna muslim noqonin, waxa weye acmaashiisa kale waxay u tarayaa ma laha. Falidaalika, maadaama islaamnimadii uu ka tagay, haddana cibaadooyinkii uu ka tagay, Allah subxaana wa tacaala ciqaab ayuu qofkaas u diyaariyey. Laakiin qofka kaafirka ah cibaadooyinkoo dhan waxaa ka horeeya awalan inuu islaamnimada u iclaamiyo. Idan qofka muslimka ah ayaa waajib ku ah bisha Ramadaan inuu soomo. Amaa qofka kaafirka ah, qofkaasi wuxuu la yimid soonka wax ka weyn oo ah kufri buu la yimid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii ay shirki la yimaadaan, waxaa buraya camalkii ay sameynayeen oo dhan. Micnaha qofka haddii uu shirki la yimaado iyo kufri, camalkiisii waa burayaa. Ayi camal aada samaysid faa'iide ma laha, lagaama aqbalaayo. Siduu Alla yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Camalkii ay sameeyeen baan keennay buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala, markaasa waxaan ka dhigaynaa habaa'an manhuuran, waxaana jirin. Idan camal walba aada samaynaysid waxaa asal u ah islaamnimo. Haddii aadan muslim ahayn, waxa weye oo ahli tawxiid aadan ahayn, camalkaagi lagaama aqbalayo. Alla wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan ku waxyoonay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo rusushii kaa horeeyeyba iyo ambiyada waxaan u waxyoonay, lain ashragta layaxbatanna camaluk, Haddii aad shirki la timaadid, camalkaaga waa burayaa. Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqonaysaa. Rasuulkaa lala hadlaya calayhi salaatu wassalaam, shirki haddaad la timaadid camalkaaga waa burayaa, kuwii khasaaraadna ka mid noqonaysaa. Shirkiga marka waa aswa camal qofka uu sameeyo, waana waxa ugu weyn uu qofka la yimaado. Khaaliqa Rabbiga subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo adigoona wax jirin ku keenay, ku irsaaqa, inaad u shariig yeeshid, taas wax ka weyn ma laha. Falidaalika camal la sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu necab yahay waa shirkiga. Qofka shirki sameeya maalinta qiyaama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuusan u dhaafaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla ma dhaafo shirkiga. Qofka haddii uu shirki la yimaado Ilaahay uma dhaafayo, laakiin acmaasha kale uu qofka la yimaado, dunuubta kale, liman yashaa, qofkuu doono u dhaafaya subxaanahu jala wacalaa, laakiin shirkiga marnaba qofkaasi looma dhaafayo. Falidaalika qofka inuu shirki la yimaado waa khatarta ugu weyn, waa musiibada ugu weyn uu qofka uu ku dhaco, maadaama aan lagu dhaafaynin qiyaamaha. Lidaalika waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay aada iskaga ilaaliyaan shirkiga iyo waxyaabaha ku ridaaya. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ku abuuray, isagaad addoon u tahay, isagaana ayaa mutaystay inaad caabudid. Cidaan isaga ahayn ma caabudi kartid, cidaan isaga ahayn waxba kama rajayn kartid. Haddii aad shirki gashid oo camalkaaga shirki uu galo, camalkaagina waa burayaa, qiyaamahana waxaad mutaysanaysaa cadaab. Marka shardiga koowaad ee qofka soonkiisa uu ku ansaxayo waxa weeye awalan inuu muslim yahay, thaaniyan alcaqlu waltamyiiz, qofkaasi inuu yahay qof caaqil ah oo caqli leh, haddana inuu gaaray sinu tamyiiz oo wax kala sooci karo. Macnaha caqliga waxaa did ku ah junuunka, micnaha qof waalan waa inuusan ahayn. Qofka waalan waa marfuucu lqalam, qalamka waa laga rafacay. Watamyiiz waxa weye cunuga aan tamyiizka kaarin oo aan kala garanaynin soon iyo soon la-aan, isagana waa laga rafacay, oo haddii uu soomo xataa soonkiisii ma anfacayso, lianna waxaa lagu shardiyey culammada ay yidhaahdeen qofku waa inuu gaaro sinu tamyiiz, inuu wax kala sooci karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis saxiix ah oo Abu Daa-uud iyo Nasaa-i ay soo saareen, oo laga warinaya Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, saddex waa laga rafacay qalamka, macnaha waxba looma qoraayo. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa hurdada uu ka kaco qalamka waa laga rafacay. Macnaha inta uu hurdada ku jiro waxa uu sameeyo waxa weye waa marfuuc alqalam, waa qof aan maskax lahayn, waxna ma oga. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, cunuga sabiga ah oo yar ilaa uu ka qaangaarayana sidoo kale qalamka waa laga rafacay, isagana waxba ma oga, waa marfuuc alqalam. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka majnuunka oo waalan sidoo kale qalamka waa laga rafacay ilaa uu caqli ka yeesho, macnaha ilaa uu miirsado, isagana caqli ma laha, waxba ma oga. Falidaalika saddexdaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qalamka waa laga rafacay. Idan waxaa ku jira qofka majnuunka ah oo aan caqliga lahayn, soon waajibkuma ah qofkaas, lagama rabo. Wakadalika sabiga yar isagana soonka waajibkuma ah, lagama rabo. Laakiin Culimmadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay carruurta yaryar in la soomiyo iyagoo aan dhib loo geysanaynin, si markaasi tacwiid loogu sameeyo cunugii loo baro inuu soonka la qabsado. Salafkana sidaasay samayn jireen, lianna waxaa jira xadiid muttafaq ah oo Rubaycu bintu Mucawid laga warinayo radia allahu canha, qaalat waxay tiri: arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ghadaata Cashuuraa ilaa qura alansaar. Nebigaa wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam maalin, macnaha maalinta yowmu Cashuuraa ayuu wuxuu u diray dadka in la tago magaalooyinka ansaarta ay degan yihiin, allatii xawla almadiina, oo magaalada Madiina ku hareereysan. Marka nebigu wuxuu amray in dadka loo sheego, la yiraahdo: man kaana asbaxa saa'iman falyutima sawmah. Qofkii maanta waa bariista isagoo sooman oo aan afka waxba saarin, soonkiisii ha taam yeelo. Waman kaana asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi. Qofkii waa bariistana isagoo afuran ha joojiyo, yuusan wax kala cunin ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Waxay tiri marka Rubayac: fa kunnaa bacda dalika nasuumu. Markaa kadib waxaan ahayn anaga kuwa sooma, macnaha yowmu Cashuura waa soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana sigaar, caruurteena yaryarna waan soomin jirnay. Wanadhabu bihim ila almasjid wanajcalu lahum allucba. Caruurtii waxaan gey jirnay masaajidka, markaasaan waxaan u samayn jirnay waxay ku ciyaaraan oo min alcihni, suufka laga sameeyey. Fa idaa bakaa axaduhum cala altacaami acdaynaah. Haddii ilmahaasi mid ka mida uu baahi u ooyo, cuntada waa siinayna bay tiri, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa ay ka gaaraan waqtiga afurka. Micnaha carruurta waan soomin jirnay ilaa afurka laga gaaro. Cunugii ooye oo baahi la ooyana cuntadiisaan siinayna bay tiri radia allahu canha. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaq ah. Xadiidkaasi marka waxaa ku cad in carruurta la soomin karo si tacwiid ay ula qabsadaan, soonkana ay u bartaan, way bannaan tahay. Haddii markaa cunugii uu gaajoodana waa la cuntadiisa la siinayaa, lianna waajibkuma aha, inamaa waa tacwiid ahaan. Salafka sidaasay yeeli jireen. Falidaalika waxay culammadu yidhaahdeen, kathiir min asalaf waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in carruurta soonka lagu tababaro oo ay la qabsadaan, si markii uu weynaado uusan uga tagin inuu soomo. Idan shardiga labaadna waxa weeye qofka soomaya waa inuu ahaado qof caqli leh oo miir qaba, waa inuusan ahaanin qof waalan. Thaaniyan, waa inuu yahay qof sinu tamyiiz gaaray oo wax kala sooci kara. Shardiga saddexaad waa alqudratu waaliqaama, qofka inuu awoodo inuu soomi karo iyo inuu yahay qof magaaladiisa jooga. Insha allahu tacaala shardigaasna casharka soo socdaan qaadan doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.